Salaamullaahi calaykum daawade, halkani waa magaalada Muqdisho, waana magaalo madaxda Soomaaliya. Waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ee Soomaaliya. Hase yeeshee daawade, waxaa jirta taariikh muhiim ah oo aadan ogeyn, taa oo ah inay magaalada Muqdisho lahayd jid xadiid ah oo uu maro tareen. Waxaan kusoo gudbi doonaa tareenkii ugu horreeyey laga isticmaalay Geeska Afrika, si gaar ah magaalada Muqdisho ilaa Balcad. Daawade, ilaa inta haddaad nala joogto, fadlan like saar muuqaalkan, channelka subscribe inoo saar, fariin inoo reeb. Adiga waxba kaama dhibto, annagana waxbay noo tartaaye. Mahadsanid. Muqdisho waxa ay lahayd waddo tareen ama station tareen, kaasoo lagu dayactiro laguna baahi tiro agabka uu baahan yahay tareenka iyo gaadiidka kaleeto oo dhan. Xilligii gumaystaha Talyaaniga uu haystay, waxaa damac weyn ka galay inuu dejiyo dad Talyaani ah beeraleyda dooxada Shabeelle, Jowhar, Afgooye ilaa Jamaame. Jowhar xilligaa waxaa la dhihi jiray Villaggio Abruzzi, oo loogu magac daray ninkii Talyaaniga ahaa ee deganaa jiray ee la odhan jiray Luigi Amiri, ama magac ku magac dheeraa Ducati Abruzzi. Si howlaha iyo shaqooyinka ay rabaan Talyaanigu ay u fududaato, waxay damceen sanadkii 1914-kii iskuna dayeen inay bilaabaan dhismaha jid tareen ee isku xira magaalada Muqdisho iyo Afgooye, dhankan kalena dhinac socda ama gees raaca webi Shabeelle ilaa laga gaarayay Jowhar. Jidka dhirirkiisa waxa uu ahaa ama waxa uu gaarayay 113 kilomitir. Nuuca tareen ee xilligaa la isticmaalaya wuxuu ahaa steam engine waxa loo yaqaano, ama nuuca ku shaqeeya uumiga biyaha, wuxuuna shaqaynaya ilaa laga soo gaaro 1941-kii. Tareenkaas waxaa qaatay dowladdii Ingiriiska oo boolbool u kala furtay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markay Talyaanigu uga adkaatay Geeska Afrika, islamarkaasna ay kala wareegtay Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1941-kii. Sidaas waxaa lagu ilaaway tareenkaas. Tareenkuna wax uu mari jiray ilaa Afgooye, galbeedka baadiyaha Balcad, ilaa laga sii gaarayo magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ingiriisku jejebiyey waddadii tareenka ee adkeed, islamarkaasna uu qaado waddamo kale uu markaas mashruuciyo ka waday. Taas ayaa waxa ay keentay in dhammaan uu tirtirmo ama la waayo raadkii tareenkaasi iyo taariikhihiisii gaarka ahaa. Daawada, ilaa dhammaadka haddaa nala joogtay, muuqaalka like saar si aan u helna asxaabo adigoo kaleeto aada u wanaagsan. Channelka subscribe saar, haddaad hore nala joogtana fariin noo reeb. Mahadsanid.